Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo xushmadda mudan, waa idin salaamaynaa. Wakhti aada u qurux badan iyo nolol wanaagsanna waa idin rajaynaynaa. Ee kusoo dhowaada clipkan waynu insha Allah maanta ku eegi doono shaaha cagaar ama green tea. Waa shaaha noociisa cagaaran, faa'iidada laga dhaxlo. Innaku inta badan waxaynu isticmaalnaa black tea, waa shaaha nooca madow ee markaa colorkiisu guduudka ama casaanka noqdo. Labadaba caleema ayaa laga sameeyaa, laakiin shaahan la yidhaahdo green tea-ga ayaa aada u faa'iido badan. Ma garanayo sida uu waddankeena u gaadhay imika ee ugu baahay iyo xaddiga uu leegyahay, laakiin waxaan runtii dareemi karnaa waddamada kale ee Soomaalidu ay joogto oo dhan in laga isticmaalo. Waxaanan aada u filayaa waddankeena qudhiisana inuu imika la geeyo oo aada u yaallo. Haddaba faa'iidadee laga dhaxlaa? Sidee baa looga faa'iidaystaa baynu dabcan isweydiinaynaa. Saddexdan qodob ayaynu ka taabanaynaa, laakiin faa'iido xataa intaa ka ballaadhan buu leeyahay. Ee horta saddexda mulaaxda aynu istaabsiino. Saddexdan waxa uu sar u qaadaa brain functionka, waa shaqada maskaxda. Qofka inuu active ka dhigo, firinfircooni geliyo ayuu sar u qaadaa. Qodobka labaad waa fat loss. Dhammaan calooshaada iyo jidhka qofka waxa uu ka saaraa excessive fat, xaydha aan loo baahnayn ee qofka lulatooyinka inay calooshu soo dhacdo, iska weynaato, iska ballaadhato. Qodobka saddexaadna waa lower risk of cancer. Labadaa saddexdaa arrimoodba waa uu leeyahay. Haddaba marka laga hadlayo cabitaanka green teagu, shaaha cagaaran, caano laguma daro. Marka uu faa'iidada leeyahay waa marka almostna looma isticmaalo in caano lagu daraba. Shaaha kale qudhiisa aynu isticmaalno waxa uu fiican yahay marka uu bigayska yahay ama aan caana lagu darin, markaas ayuu wacan yahay. Laakiin haddii caanaha lagu daro, energy badan waa laga yaabaa inaad ka hesho, laakiin waxyaabihii uu kuu tari lahaa ma jirto. Green teaga aynu dib ugu laabano. Dabcan greenka aynu dul taagan yahay. Green teagu saddexda faa'iide aynu tilmaamnay waxa kuu weheliya inuu kaa dhigi doono dhinaca qof muuqaalkiisu runtii aada u firinfircoon yahay oo yar yahay. Dadka waaweyn in la siiyo ayaynu aada guud ahaanba qofku waa u baahan yahay. Dadka waaweyni inay cabbaanna waa mid aynu aada ugu talinayno. Active buu ka dhigaa, muuqaalkooda wuu firinfircoonaysiiyaa, socodka iyo waxay sameeyaan inay energetic ahaadaan, inay healthy ahaadaan, inay balanced jidhkoodu noqdo oo markaa hilibkii kala daadanaya iyo culayskii meesha ka baxo, inay maskaxdooda, caafimaadkooda, fikirkooda, taladooda, waxoo dhanba waa u hagaajinayaa. Inay markaas dadka waaweyn aada loo siiyo waa muhim. Bulshada dhalinyarta iyo dadka caadiga ah ee iyagu stageka dhexe ku jira inay aada u cabbaan waa muhim. Xataa caruurta yaryar in la siiyo way fiicantay. Green teagu marka uu diiran yahay, biyaha kulul lagu daro ayuu aada u muhim yahay. Marka faa'iidada laga dhaxlaano waa markaa, laakiin marka iceka iyo waxyaabaha lagu daro faa'iido male. Caano marka lagu darana wuu ka dhimanayaa caleentu, markaas complexitygii ay lahayd ee mineralskii ay wadatay ee jidhka kuu balance garaynayay, maskaxda activeka kaaga dhigayay, meesha way qaadhaysaa, way ka baxaysaa. Haddaba waxaan aada ugu rajo weynahay guud ahaanba Soomaalidu meesha ay joogto iyo cidda access u helaysa, ee macnaheedu waxa weeyaan heli karta ee cabbi karta, inay ogaadaan. Dadka inta badan Soomaali haddaynu nahay, waxoogaa hilib qabsin ama fat baynu almost noqonaa, weightkeennu waa uu cuslaadaa. Sidaa laajigeed exercisekuna inaguma badna. Iminkaaba gymamka iyo socodka iyo orodada aynu soo gelaynaa, laakiin aad dad inta badan fadhiya oo fadhiga iyo xoolaha iyo shaqada iyo guryaha iyo meelahaasun joogaynu nahay. Haddaba kani wuxuu kaa caawin doonaa gurigaaga adigoo jooga inaad runtii aad faa'iidooyinka aad ka dhaxasho. Green teaga inay dadku aada u isticmaalaan baynu runtii aynu usoo jeedinaynaa. Waxa kale oo uu leeyahay antioxidant oo sunta jidhka waa ka saarayaa, dhinaca beerka ayuu u fiican yahay. Mineralska aynu tilmaamnay ee brain functionka, maskaxdu waa meelaha ugu qaalisan ee qofka ibni aadanka Ilaahay hibada u siiyo.
Taasuna waa mid muhiima, culayskana waa kaa dejinayaa. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa. Fadlan la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.